Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. Waa dersigii 21aad ee abwaabta dhaxalka ku saabsanaa. Dersiga insha Allahu tacala waxaan ku qaadan doonaa xaaladda labaad ee raddigu uu leeyahay. Waxaa markaaynu ku jirnay abwaabu raddi, waxaan soo marnay raddiga in laba qaybood loo qaybiyo: mar aanu joogin axadu zawjeyn iyo xaalad uu joogo axadu zawjeyn. Marka hore waxaan usoo qaadanay markaanu joogin labada zawj mid ka mid ah, labada lamaano mid ka mid ah, zawjka iyo zawjada. Haddii aanu joogin saddex xaalay lahayd, waan soo marnay sharaxeeda. Hadda waxaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa xaaladda labaad oo ah haddii uu joogo axadu zawjeyn, mid ka mida labada lamaane. Tan markaa iyada qudheedu saddex suuro ayay leedahay. Waxaa loo yeelaa thalaathu suwar, saddex suuro ayay leedahay. Saddexdaas suuro ay leedahay, suurada koowaad waxa ay tahay, suurada koowaad waxay tahay in waxa weeye markaa uu joogo saaxibu fardin keliya. Markaa suurada koowaad waxaan leenahay an yakuuna maca axadi azawjayni, waa inuu labada zawj midkood la joogo saaxibu fardin waaxid, hal saaxibu fardi. Suurada labaadna ayn raacino, waayo waa isku xukun. Suurada labaadna waxa weeye an yakuuna maca axadi azawjayni akharu min saaxibi fardin, akharu min saaxibi fardin, laakinahum min jinsin waaxid, laakinahum min jinsin waaxid. Labadan xaalo waxay kala yihiin: an yakuuna maca axadi zawjayn waa xaaladda koobaade, inuu labada zawj mid ka mida la joogo saaxibu fardin waaxid, hal qof oo faral qaata ayaa la jooga. Tusaale ahaan umun baa joogta keliya, ama bintun baa joogta, ama ukhtun shaqiiqaa joogta, ama tusaalehaan waa ukhti lium. Qof faral qaato keliya inuu joogo meeshana uu joogo axadu zawjeyn. Xaaladda labaadna waxay tahay an yakuuna maca axadi zawjayni akharu min saaxibi fardin, inuu joogo saaxibu fardi wax ka fara badan, oo tusaale ahaan laba qof, saddex qof, afar qof, laakinahum min jinsi waaxid, hase yeeshee isku jinsi ah. Maxaa laga wadaa? Dad faral qura wada qaata weeye, sida bintu binti oo fara badatay un banaat, ama banaatu ibnin fara badan, ama ukhtun shaqiiqa oo fara badatay, waa akhawaat shaqiiqaade, ama akhawaat liab, ama akhawaat lium. Adigu dad farabato laakiin isku jinsiya oo wax qura wada qaadan jiray. Labadaas suuro waa isku xukun. Markaa suurada saddexaad baa warkeedu dheer yahay, taa iyada dib baa loo dhigaya. Labadan suuro xukunkoodu waxa weeye alakhdu bimaa tabaqaa, alakhdu bimaa tabaqaa, xukunkoodu waa kaas. Alakhdu bimaa tabaqaa waa in qofku qaato wixii soo hadhay. Alakhdu bimaa tabaqaa, saaxiibu fardiga marka wixiisa marka hore saaxiibu fardiga laga dhisaya masalada hooseeyihiisa, kadibna isaga wixiisa la siinaya, wixii soo hadha ayuu u qaadanayaa qofkani sida casabada. Anta hore suurada hore tusaale ka bixiyo. Qof baa dhintay, waxaanu ka tegay zawjatun iyo bintubnin. Sidaynu ognahay zawja farac baa joogay, waxaan siinaynaa thumun. Bintubni waxay leedahay nisfi. Waxaan eegaynaa inuu ku jiro radiya in kale. Masalada waxaynu ka dhisaynaa sideed baynu ka dhisaynaa, tadaakhul baa ka dhexeeya laba iyo sideed. Zawjadu hal bay ku leedahay, bintubnina waxay yeelanaysaa afar oo kala barhka ah. Afar iyo hal isugee waa shan. Idan saddex baa soo hadhay oo meel cidlaa ku dhacay. Marka waxaa ku jira waxa weeye raddi.
Marka waan iska masalada noocan waa laga guurayaa, dib baa masalada loo dhisaya. Zawjan qorayaa, haddana waxaan qorayaa bintubnin. Zawjo waxaan siinayaa thumun, ilan farac baa jooga ee faraca bintubnidaa la hadli maayo, waxba loo qori maayo, casabaa laga soo qaadayaaba. Markaa hooseeyaha zawjada quraa laga dhisayaa mas'alada. Markaan hooseeyaheeda ka dhiso, ilan waa sideede, iyada halkeeda sii zawjada, kadibna waa la diraya iyada, fasax baa la siinayaa. Xoolaha inta soo hadhay baa la siinayaa saaxiibu fardiga. Markaa toddobaa soo hadhay, bintubnida sii. Waxaa la mid a imaka haddii qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjatun, wuxuu kaloo ka tegay bintun, isla halkii un. Markaa zawjada hooseeyadaan ka dhisayaa, kadibna sideed baa masaladu ka ansaxaysaa. Zawjada halkeedaan siinayaa, waan iska fasaxayaa, inta soo hadhayna waxaan siinayaa bintada. Waa saaxiibu fardiga kaasi. Haddii la hayo aktharu min saaxibi fardin laakinahu min jinsi waaxid, dad fara badanoo isku jinsiyana waa la midun, waa isku xukun, wax farqiga ma kala laha. Tusaale ahaan qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawj, wuxuu kaloo ka tegay saddex bintun, bintun, bintun iyo bintun. Marka haddaynu imaka eegno, raddi baa kolleyba ku jira, laakiin aynu bal hadda tijaabinaba. Zawjku wuxuu yeelanayaa rubuc, farac baa jooga, banaadkuna thuluthaan bay leeyihiin. Mas'alada labada hooseeyaa laisu eegaya, 3 iyo 4, tabaayun baa ka dhexeeya, isku dhufo waa 12. Zawjka saddexdiisa c, waayo 12 afar loo qaybiyo saddex wey, hal ku dhufo waa saddex. Banaadkana sideed bay ku leeyihiin, ilan waa saddex meelood oo laba ah. Markay noocaan noqoto runtii xoolaha soo hadhaya, waayo sideed saddex loo geeyey waxay noqonaysaa 11, hal baa soo hadhay. Marka mas'alada waynu ka guuraynaa, dib baynu uga shaqaynaynaa. Masaladu waxay ahayd zawj iyo saddex binto, bintun, bintun iyo bintun. Markaa zawjkumaa laga ansixinaya masalada. Zawjku rubuc buu lahaa, farac baa joogay, isagaa laga dhisaya hooseeyihiisa. Marka laga ansixiyo hooseeyihiisu afar ah, isaga wixiisa siyo iska fasax. Markaa hal buu leeyahay, halkiisa siyo iska fasax. Xoolaha soo hadhay markaa dadkan maadaama yihiin aktharu min saaxibi fardin, isku jinsiya, sidii casabadunbaa inbaa madaxyadooda lagu qaybinaya, oo si markaa waxay u qaadanaya isleeg. Markaa saddex baa soo hadhaye, waxay u qaadanaya min hal, hal iyo hal iyo hal. Waa kaas, way iska fududahay. Haddii inkisaar yimaadana waa la saxiixiyaa, waa laga saaraa inkisaarka. Labadaa xaaladood markaa waa isku xukune, sida aynu ku dhaafno. Suurada saddexaad baanu imanayaa, waana ta xisaabta badan runtii. Waxa weeye an yakuuna maca axadi azawjayni aktharu min saaxibi fardin laakinahum min ajnaas mukhtalifa. Waxa weeye labada zawj, labada lamaane inuu la socdo wax ka fara badan saaxibu fardi, hal faral cid qaadato wax ka badan, hase yeeshee min ajnaas mukhtalifa, kala jinsi ah, jinsiye kala duwan. Tusaale ahaan banaat bay iskugu jiraan iyo hooyooyin bay iskugu jiraan, ama jadaat iyo akhawaatun shaqiiqaat bay iskugu jiraan. Waa dad kala duwan baa la kulmay. Tan noocani markaa waa mas'alo runtii warkeedu dheer yahay. Tanoo kale lagama gun gaadho si yaroo fudud, oo waa meesha ugu adagba raddiga. Markaa horta tusaale aynu bixinno si aynu ugu dhisno wixii dambe tusaalahaas. Tusaale ahaan qof baa dhinto, wuxuu ka tegay zawjatun, wuxuu kaloo ka tegay jaddatun ayeeyo iyo ukhtaani lium, laba habloodoo walaalaa xagga hooye ah.
Aynu eegno haddaba siduu ku jira markaa raddigu. Zawjadu asal ahaan sidii lagu yaqaanay rubuc bay leedahay, farac ma joogo. Jaddana sudus bay leedahay, ukhtaani liumna thuluth bay leeyihiin. Marka maxaa ka dhexeeya saddex iyo lix iyo afar? Saddexda hooseeya weeyaane. Waxaa ka dhexeeya saddex iyo lix tadaakhul weeye. Lix iyo afarna hadday soo hadrhaan, mas'aladu waxay ka ansaxdaa 12, waayo tawaafuq bay kolleyba ay noqotaa uun. Markaa lix iyo afar midkooduun qaybi, afarta laba u qaybi waa laba, labana lix ku dhuf waa 12. Haddaba markay masalada 12 ka ansaxdo, zawjada rubuc bay lahaydoo waa saddex, jaddadu sudus bay lahaydoo waa laba, ukhtaani liumna thuluth bay lahaayeenoo waa afar. Marka la isu geeyo afar iyo laba waa lix, saddexna usii geeyo waa sagaal. Sida kuu muuqata markaa xoolaha saddex ayaa markaa soo hadhaya. Markaa raddi baa ku jira. Sidee markaa looga saara raddiga? Waa xisaab dheer. Haddaba dib aynu ugu noqono. Dib baa loogu noqdaa, hooseeyaha axadu zawjeynka laga ansixiyaa. Wixii soo hadhay markaa xuruuf ahaan iyo lambar ahaan baa loo qoraa. Kadibna kuwan kalea loo sameeya xisaab cusub. Kadibna waxaa la eegaa laba tiro oo lagu kala magacaabo albaaqi min mas'alati azawjiya iyo masaxu lmas'alati athaaniya. Marka waxay u baahanta horta inaynu aragno qaabka marka hore looga shaqaynayo. Waxaan qorayaa ugu horeyn zawjadoo keliya. Tan baan dib ugu noqonaya hore. Zawjadoo quraan qoraya. Zawjatun markaan qoro, iyada hooseeyaheeda masalada ka ansixinaya waa keligeed. Zawjatun waa rubuc, waayo farac muu joogin dee. Markaa waxaan ka ansixinayaa hooseeyaheeda waa afar. Kadibna waxaan samaynayaa iyada halkeedaan siinaya. Iyada halkeeda markaan siiyo, waxaa soo hadhayna waan qorayaa. Saddex baa soo hadhay. Saddexda soo hadhay markaa halkaa waxaan ku qoray lambar ahaan, waxaan kaloo u qorayaa xuruuf ahaan oo albaaqi baan qoraya, albaaqi. Markaa baaqiga soo hadhay saddex weeye. Markii zawjadu halkeeda ay qaadatay, albaaqi waa saddex. Saddexdaa haddaba soo hadhay markaynu intaa qorno, labadii qofee ku jiray xisaabta dib loo qoraya. Jadde iyo ukhtaan la-um bay ahaayeen. Halkan baa lagu qoraya. Xisaab cusub baynu samaynaynaa. Halkaa cidladaa lagu qoraya. Halkaa markaa waxaan ku qorayaa jaddatun iyo ukhtaani lium. Intaa markaan qoro jaddatun iyo ukhtaani lium, waxaan uga shaqaynayaa sidii inaanay jooginba zawjadu, inaanay abuurnaynba. Markaa jadda caadi baa iskaga qorayaa, sudus baan siiyey. Ukhtaani liumna thuluth baan siiyey. Kadibna iyagaa masale u dhisaya labadan keliya. Lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Waa tadaakhul, tadaakhul weeye. Marka aynu u dhisno tadaakhulka kaweyn baa la qaataa. Lixdaynu qaadanaynaa. Kadibna jaddadu hal bay nagu leedahay, halkeedaasi. Ukhtaani liumna waxay ku leeyihiin, waxa weeye ilin waa thuluthe, waxay leeyihiin laba. Intaa markay noqoto, waxaa la sameynayaa sidii aan kusoo marnay darsigii hore. Inta tirada la tiriyo, labada qof waxay, dhowrka qof waxay qaateen baa la tirinayaa. Kadibna cawlka cagsigiisii hoos baa loo soo noqonaya. Laba iyo hal isu gee waa saddex. Kadibna hoos soo noqo oo aslu mas'alo cusub samayso oo saddex ka ansixiyo, qof kasta wixii uu lahaa usoo qor. Intaa markaad samayso, xisaabtii horena balaas saar, ka guur. Halkaa markay marayso, waxaa la eegayaa wax inkisaari ma jiraa? Waa maya. Jadda hal bay qaadatay, ukhtaani liumna de waa laba qof oo laban bay qaateen, marka waa nafis. Halkaa marka la mariya, markaa waxaa la eegaa laba tiro. Labadaa tiro waxay kala yihiin saddexda bartaa taalla ee baaqi aynu ku magacawnay saddexdaas, iyo waxaa la eegayaa iyo mas'aladan dambe wixii ay ka ansaxday. Welibana xisaabta cusub haddii ay hoos loo noqdo weeyaan, tii hore lagu noqon maayo laga guuray. Marka waxaa la eegayaa labadaa tiro. Tirada hore waxaa lagu magacaabaa albaaqi min mas'alati azawjiya. Tiradaa hore magacaasay leedahay, albaaqi min mas'alati azawjiya. Tirada labaadna waxa weeye, magaceedu waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa Aslu lmas'alati athaaniya ama masaxu lmas'alati athaaniya, mas'alada labaad wixii ay ka ansaxday weeye aslu lmas'alati athaaniya. Marka labadaa tiro aynu soo eegeynaa. Labadaa tiro markaan soo eegno, culimadu waxay idhahaan saddex ka bixi mayso. Inay isu qaybsanto waxa loo yaqaano alinqisaam, inay isku qaybsanto. Maxaa looga jeedaa? Inay laba xaalo midkood noqoto, tamaathul iyo tadaakhul. Labadaa xaalo ayaa la isku yidhahdaa inqisaam, iyagu waa isku xukun. Iyo inay noqoto maxay? Iyo inay noqoto tawaafuq, iyo inay noqoto tabaayun. Saddexdaa xaalo ayuunbay maraysaa marka la eega maxay labada tire kale ah, albaaqi min masalati zawjiya iyo masaxu lmas'alati athaaniya, ayaa waxay noqonaysaa inay isu qaybsanto ama inay tawaafuq ka dhexeeyo ama tabaayun. Marka hadda waynu eegeynaa saddex iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Way isu qaybsantay, tamaathul baa ka dhexeeya. Markay noocaa tahay, labada tiro faraa laga qaadaya, saddexda iyo saddexdaba. Labadanba wayn ka tegaynaa, albaaqi min mas'alati azawjiya iyo aslu mas'alati athaaniya waa laga tegayaa. Aslulmas'alihii, mas'aladii zawjadu ku jirtay hore, wixii ay marka hore ka ansaxdo afarta ahaa imaka ayuunbaa lasoo qaadanaya. Waxaa laga dhigayaa jaamicatu masaa'ili raddi, kulmisada laga dhigaya, kulmisada guud ee waxba ka dhexaysa labada xisaaboodba waa kaa. Marka afartaas ayuunbaa laga ansixinaya. Saddexda tiro waa laga teg, labada tiro waa laga tegaya. Labada tiro waxay kala ahaayeen albaaqi min mas'alati azawjiya iyo aslu mas'alati athaaniya. Maadaama uu ka dhexeeyo inqisaam ay isu qaybsamayaan, ama tamaathul ha noqdo ama tadaakhul ha noqde, ee waa laga tegayaa. Welibana tadaakhul markay noqoto waxaa la eegaa baaqigaa lagu horeeya. Baaqigu waa inuu u qaybsami karo masaxu lmasalati athaaniya, yacni ka xaggan xiga waa inuu weyn yahay. Halkan haddii tusaale ahaan ay taallo, tusaale ahaan waxa weye sideed, halkan afar taallo, marka waa tadaakhul. Laakiin hadduu halkan taallo sideed iyo afarto xaggan taallo oo waxa weeye baaqigu uu yar yahay, ma noqoto wax wey tadaakhul, waxay noqonaysaa tabaayun bay noqotaa. Sidaa markaa waa in loola socdo weeye. Haddaba labada tiro faraa laga qaadaya markuu ka dhexeeyo inqisaam, waxaa lasoo qaadanayaa wixii ay ka ansaxday mas'aladii zawjiyadu afarta hadda ah, kadibna isagaa noqonaya jaamicatu, waa magaciisa jaamicatu masaa'il alradd. Kadibna qof kastaa wixuu haysta usoo qaad. Markaa zawjadu hal bay lahayd, halkeeda usoo qaad, halkaa u dhig. Jaddadu hal bay lahayd, halkeeda usoo qaad, halkaa soo dhig. Ukhtaana liumna labay lahaayeen, labada usoo qaad, halkaa soo dhig. Kadibna isu gee. Intan isu geeyo, laba hal u gee waa saddex, saddexna hal u gee waa afar. Kol haddii ay isku fadhiisatay, waxa weeye masaladu waa sax. Taasi waa markay isu qaybsanto. Iminkana waxaan u gudbaynaa iyadoo uu ka dhexeeyo tawaafuq. Waxaynu tusaale ka dhigaynaa zawjatun iyo labada qof ee kale halkaas ka qorto, kulliba waxa ku jira raddihi, zawjatun iyo jaddataani iyo waxaa loo baahan yahay akhawaani lium. Waa intaas. Markaa zawjatun, jaddataan iyo akhawaan lium, labadaa waxaan bartaa ugu qoray kolleyba iyaga xisaab gaara loo sameeya, marka meel gaara lagu qortaa. Haddaba zawjada waxeeda sii ansixi. Zawjadu afar bay qaadan lahayd, afartaa laga ansixinayaa. Kadibna waxeeda ka sii, afar bay ka ansaxday, iyadoo hal bay leedahay. Waxaa soo hadhay tiro ahaan iyo xuruf ahaanba waa loo qoraya. Saddex baa soo hadhay, albaaqiina waa lagu qoraya horteeda, waa xuruuf ahaan iyo lambar ahaanba. Markay sidaa noqotay, kadibna waxaan soo qaadanaa labadii qof halkaa inoo yaalay, mas'alo cusub baynu dhisaynaa. Jaddataan iyo waxay ahaayeen iyo akhawaani lium. Jaddataan maxay xaq u leeyihiin? Sudus. Akhawaani liumna maxay xaq u leeyihiin? Thuluth. Maxaa markaa ka dhexeeya saddex iyo lix? Waxaa ka dhexeeya tadaakhul. Masaladu tii hore shabahda, lakin way ka duwan tahay. Kadibna tadaakhul baa ka dhexeeye, taweyn qaado, lixda ah ka ansixi. Jaditaanka waxay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin hal. Akhawaan liumna maxay xaq u leeyihiin?
Laba, laba. Kadibna masalada hoos baa loo celinaya. Hoos maxaa loogu celinayaa? Hal iyo labaa la isu geeyey, saddex weeye, saddex weeye. Hoos u celi masalada, hoos baa loo celinayaa. Masalada waxay noqonaysaa waxa weeye saddex. Kadibna qof kasta wixiisa usoo qaad, tii horena iska balaas. Halkaa markaad marayso hadda waxa la eegaya inkisaar ma jira, jajab haa wuu jiraayo. Laba jaddo hal ma qaataan, hal ma qaybsan karaan dee. Markaa labada maxaa ka dhexeeya? Laba iyo hal tabaayun baa ka dhexeeya. Markuu tabaayun ka dhexeeya maxaa la qaadan jiray? Cadad ru'uuska dhammaystiran, kaamilu cadad ru'uus. Jadataanka unbaa la qaadanaya tiradooda laba ah. Waxaa lagu magacaabi jiray juz-u assahmi. Waxaa markaa lagu dhufanaya aslulmas'alaha. Laba ku dhufo saddex waa lix. Markay lix noqoto qof kasta wuxuu haystan ugu dhufo laba, hal ku dhufo waa laba, labana laba ku dhufo waa afar. Tii horena iska balaas. Markaa waxa soo hadhay hadda lix baa hadda maraysa masaladu. Labada aslu masale waa laga guuray, waaye lix bay noqotay markaa aslu masalaha cusubi. Haddaba waxaa la eegayaa maxaa ka dhexeeya lix iyo baaqigii. Baaqigu saddex buu ahaa. Albaaqi min mas'alati azawjiya iyo masaxu lmas'alati athaaniya, maxaa ka dhexeeya saddex iyo lix? Haddii lixdu xaggan xigi lahayd xagga baaqiga waxay noqon lahayd waxa weeye tadaakhul, laakiin imaka ma noqon karto oo baaqigii baa yar oo saddex lix uma qaybsantee lixdaa saddex u qaybsantaa, taana inagu ma doonayno. Markaa tawaafuq baa ka dhexeeya, tiraa labadaba qaybisa, saddex saddex baa qaybisa, saddexna lixna saddexun baa qaybisa. Markaa bartaa soo dhiga saddexdaa, tiro kasta u qaybi, saddex saddex u qaybi waa hal. Halkaa waa la qaadaya, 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 waxaa la geynayaa mas'alada labaad korkeeda la dhigaya halkaas. Haddana saddexdii lix u qaybi waa laba, labadii qaad qaad, mas'aladii hore ee zawjiyada korkeeda dhig, halkaa dhig. Marka hadda waxaan haysanaa halkan halba inoo yaalla, halkan halba, halkan labaa yaalla. Oo maxay kusoo baxday? Tawaafuqii. Halkan waxaan u qaybinay saddex, hal bay noqotay, halkan bay dhignay. Halkanna saddex baa loo qaybiyey lixdii, labay noqotay, halkan baa la dhigay. Kadibna mas'aladii zawjiyada tirada aad kor dhigtay ku dhufo aslu mas'alaheeda, laba afar ku dhufo, mas'aladu waxay noqonaysaa ay ka ansaxaysaa waxa weeye waa sideed. Waxaana lagu magacaabayaa jaamicatu masaa'il raddi, waa kulmisadii, waa labadaasoo lagu dhuftay maxay? Afartii. Tiradii kuu soo baxday tawaafuqii korkaad dhigtay zawjiyada aad kor geysay ayuunbaa lagu dhufanaya aslu mas'alaheedii. Kadibna waxay noqonaysaa jaamicatu masaa'ili raddi. Kadibna labadaa tiro saa lagu tuuri maayee shaqa inoo qabanaya. Tirada xaggaa taalla mas'aladii hore ciddii wax dhexlayso zawjadoo keliya ahayd ayaa lagu dhufanaya. Laba ugu dhufo halka ay zawjadu haysato, laba hal lagu dhuftay waa laba, halkaas soo dhig. Taa markaa iska masax gebigeeda waad ka maaranta. Hadda u kaale halka soo hadhay, halkanna qof kasta wuxuu haysto ugu dhufo, hal ugu dhufo jaditaanku laba haystay waa maxay? Waa laba. Hal ugu dhufo akhawaan liumka oo afar haystay waa afartii. Isu gee marka afar, laba loo sii geeyey waa lix, laba loo sii geeyey waa sideed. Noocaasay ku ansaxday masaladaasina. Waxaa inoo dhiman iyadoo uu ka dhexeeyo tabaayun. Tusaale waxa weeye sida zawj iyo bintun iyo bintubnin, zawj iyo bintun iyo bintubnin, bartaa ku qoray iyaga bintun bintubnin. Marka hadda zawjka aynu masalada ka dhisno, farac baa joogo dee, bintu iyo bintubnin waa faraco. Zawjku wuxuu leeyahay rubuc, rubucaasaa laga ansixinayaa zawjka. Afar may masaladu ka ansaxaysaa. Zawjku halkiisuu leeyahay, saddexda soo hadhay waxaa loo qorayaa lambar ahaan iyo xuruuf ahaan. Saddex baad qortay, albaaqiina ku hor qor. Markay noocaa tahay haddana waa sidii hore masaladu, bintadii iyo bintubnidii xisaab cusub u samee. Bartaa ku qor bintudii, bartana ku qor bintubnin. Kadibna bintun maxay leedahay? Nisfi. Bintubnin maxay leedahay? Sudus. Waayo haddii la hayo albintu alwaaxidatu alwaaritha linisfi, bintubnin waxay qaadataa sudus. Maxaa markaa ka dhexeeya laba iyo lix? Waxaa ka dhexeeya tadaakhul. Markaa tirada weyn baa la qaadanaya, masaladu ay ka ansaxaysaa.
Lixdee masaladu ka ansaxday. Maxay ku leedahay bintun? Nisfay leedahay, waa saddex. Maxay ku leedahay bintubnin? Waa sudusi, hal bay ku leedahay. Kadibna isu gee saddexda iyo halka, waa afar. Markaa masalada hoos soo celiyo, afar ku soo celi, afar bayn ku soo celina masalada. Kuwana waxay haysteen usoo qoruun. Markaad noocaa u qorto, taa ka guur hore waa laga guuray. Ma jirtaa ciday wax ka jabeen? Waa maya, waayo qof qudha waxba kama jabaan de, waa bintu iyo bintubnin, qof kasta wixiisa waa haystaa. Marka labada tirin eegeynaa, albaaqi min mas'alati azawjiya iyo waxaynu isu eegeynaa iyo masaxu lmas'alati athaaniya. Labadaa maxaa ka dhexeeya? Saddex iyo afar waxaa ka dhexeeya tabaayun, waayo waa laba tiro isku xiga. Qaacidan soo marnay ah, laba tiro kastoo isku xiga, hal iyo laba mooyaane, waxaa ka dhexeeya tabaayun. Marka hadday sidaa tahay, isku dhufan maysid ee laakiin waa la isweydaariyaa. Talantaali saddexda qaadoo mas'alada labaad kordhig, afarta qaadoo mas'alada hore kordhig. Kadibna afartu laba shaqay noo qabanaysaa, saddexduna shaqo keliya. Afartu labada shaqo waxay tahay, afarta waxaa lagu dhufanayaa aslul mas'alihii zawjiyada, masaladii zawjiyada uu ku jiray axadu zawjeynku. Marka afarta afar baa lagu dhufanayaa, waa 16. Waxaa lagu magacaabayaa jaamicatu masaa'ili raddi. 16 bay masaladu ka ansaxda. Haddana shaqo kaloo inoo qabanayaayo, ciddii mas'alada hore wax qaadanaysay oo zawjka ah ayaa lagu dhufanaya afarta. Afar hal ku dhufo waa afar bes. Haddaba iska maslax iyada, waa laga maarmo afartaas. Saddexda u kaale, saddexduna hal shaqay qabanaysaayo, qof kastoo mas'alo labaad wax qaadanayay ayaa lagu dhufanaya. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Markaa bintadii sagaal bay heshay iyadu. Saddex hal ku dhufo waa saddexdii uun. Markaa bintubni waxay saddex bay heshay. Saddexdaa tiro la isu geeyey haddii 16 ay noqon weydo, wuxuu waa kaa khaldan yahay. Saddex sagaal u gee waa 12, afarna usii gee waa 16. Noocaasay masalada ku ansaxday. Halkaasuu markaa ku eegyahay baabu raddi oo inagaa soo khulaasaynay warkiisa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.